Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda dalka, oo inta badan xaalka Jubbaland aan ku eegeyno. Jubbalanta cusub ee la dhisayo waxaa ka soo kordhay, iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta fagaaro ka hadlay, weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xisbiga cusub ee la sameeyey ee Cadaaladda iyo Wadajirkana ku tilmaamay in waxba uusan ka duwneyn xisbigii kacaanka ee dalkan soo maray, islamarkaana uu sheegay in lagu heshiin la'yahayba sida hoggaanka loo kala qaybsanayo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in reer Gedo ay diideen in xilligan dowladda Soomaaliya ay doorasho ku qabato deegaanadooda. Waxaana sidoo kale Axmed Madoobe uu u muuqday shakhsi ku hanjabay dagaal marka loo fiiriyo erayo adag oo uu adeegsaday. Waxaana sidoo kale digniin uu ka soo saaray qorshe cusub oo ay dowladda Soomaaliya ka damacsan tahay maamulka Jubbaland.
Bal xisbiga Hantidada Kacaanka Soomaalida maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay me adaa joogi, anaa joogi, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ayi xisbi dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri 60skii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa, waa laga soo gudbay hadda.
Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa hadalka xasaasiga ah ee maanta uu sheegay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshaha cusub ee Jubbaland lagu dhisayo, mid cusub oo Axmed Madoobe ka madax bannaan, ayaa meel xasaasi ah maraya. Wadahadallo iyo wadatashiyo ku saabsan dhisidda Jubbaland tan cusubna magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayay ka socdaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa lagu diyaarinayaa sidii loo qaban lahaa xalfadda shaacinta xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, iyadoo Lafta Gareen lagu qanciyey xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Cadaadiska beesha caalamka weli waxa uu dul hoganayaa Villa Soomaaliya, oo waxaa lagu qasbayaa in Axmed Madoobe iyo Dani la keeno, siyaasadduna ay noqoto wadar ogol oo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka laga qaybgeliyo go'aanada masiiriga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo. Xogahaas iyo xogo kaleba halkan ayaan kuugu soo gudbinayaa, oo waxaan kuu hayaa xog kale oo sheegaysa maxkamad ku taalla Shabeellada Dhexe oo amartay in lasoo qabto saddex nin oo xildhibaano ahaa oo xasaanada laga qaaday oo baarlamaanka Hirshabeelle ku jiray. Maxay tahay sababta loo soo qabanaya xildhibaanadan? Barnaamijkan ayaad ka ogaan doontaa. Soo dhowow. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaado ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku astaysan tahay 12-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa muddo dheer oo uu aamusnaa kadib fagaare ka soo muuqday. Shir caalami ah ayuu ka furay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo dhowaanahan fagaaraha aan lagu arkin ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda, gaar ahaan dagaalka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland u dhexeeya. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ay isku dayayaan inay isku diraan shacabka ee magaalooyinka gobolka Gedo sida Baardheere, Garbaharey, Beled Xaawo iyo Doolow, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto in ay kaar marsato dadka reer Gado. Reer Gadona Axmed Madoobe markii in badan oo ka mida uu la hadlay ay u sheegeen inaysan ahayn dad waalan, sida uu hadalka u dhigay, oo aysan ogolaan doonin fikradaha ka imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku saabsan dhisidda maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa su'aalo ka keenay in isaga loo diidanaa inuu doorasho uu qabto, haddana la leeyahay doorasho ayaa lagaa dhinac qabanayaa oo Jubbaland cusub ayaa laga ag samaynaya. Axmed Madoobe ayaa ku andacooday in qarash lagu bixinayo in doorasho la qabto, taasi oo uu ku tilmaamay mid fowda ah oo waxba aan soo kordhinayn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay ka shaqaynayaan shirkad. Waxaana sidoo kale wax lala yaabo uu ku tilmaamay in hal xisbi xilligan la sameeyo, kaasi oo uu ku sheegay in hoggaankiisa la isku haysto.
Waxa uu yidhi xisbigan iyo dadka laga qaybgelinayo iyo dadka dowladda xilalka ka hayaba waa qurbajoog wixii dalkan uu soo maray aan war ka haynin, islamarkaana waxaaba la isku haystaa hogaankii xisbiga, taasi oo uu ku sheegay xilligii kacaanka in laga soo gudbay oo toddobaatameyadii iyo lixdameeyadii guud ahaanba wadamada Afrika xisbiyo ay ka curanayeen. Axmed Madoobe ayaa si maldahan waxa uu u geesmaray arrinta ku saabsan cunaqabateynta dhaqaale ee dowladda Soomaaliya ay duldhigtay, waxaana uu sheegay in dagaal kasta oo maamulkiisa lala galaahi Jubbaland ay sii socon doonto. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo muddo ka badan 15 sano maamulka Jubbaland hogaaminaya, ahna madaxweynaha ugu wakhtiga dheer madaxda maamul goboleedyada guud ahaanba Soomaaliya, ayaa waxa uu muujiyey in wax walwala uusan ka qabin weerar ay ku soo qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dastuurka lagu tuntay oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin shirweyne qaran in la isugu yimaado oo dalka la badbaadiyo. Arrintan waxay la mid tahay arrin ama go'aan ay qaateen reer Puntland madaxdooda oo ay sheegeen inay qaban doonaan shir baaxadiisu ay weyn tahay oo Soomaaliya lagu badbaadin doono. Axmed Madoobe hadalkiisa waxa uu ku soo beegmay iyadoo dowladda Soomaaliya ay waddo dadaallo xoogan oo ku saabsan dhisidda Jubbaland cusub oo loo badinayo in gobolka Gedo laga dhisi doono. Haddaba daawadayaal, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sidan leh, annagoo dhinac kale eegi doona marka Axmed Madoobe hadalkiisa aan daawano sida ay wax uga socdaan magaalada Muqdisho iyo wadatashiyo xoogan oo bilowday oo la rabo in lagu dhiso maamulka Jubbaland.
Bal xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaalida maanta la dhisaya xaggee gacanta ku haya? Ya xisbiga maanta guddoomiyihiisii iyo musharaxiisii la isku wada haysto ee laleeyahay ma adaa joogi anaa jooga, loo joojin maayo, la qaybsanayo, la waxaynayo. Ayi xisbi dowladnimada maanta xisbiga loo samaysanayo ee laleeyahay xisbigaas aan isugu nimaadno oo hadda durbaanka la fiiri 60skii, lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii markii uu kacaanadu dhici jireen Africa waa laga soo gudbay. Hadda wiilasha hadda joogay iyo kulli wasiirada kulli waa qurbo joog, waa niman Yurub iyo Maraykan iyo ka yimid oo xataa lama socdaanba, xataa shuuciyaddii iyo wixii jiri jiray lama socdaan, ma garanayaanba xataa luqadda lagula hadlaya. Maanta xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed loo aasaasaya xisbi lamid ah oo waxba oo laa xawla lahu walaa quwa waxuu gacanta ku hayaa ayna jirin. Soo ma garanayaan shacabku waxa yaalla iyo siday tahay iyo xaaladda ay ku jiraan siday tahay. Waxaan aada u waxyaalaha gariibka ah waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadaladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli waxaan ku hadlayaa waxaan aqaano. Laakiin Madaxweyne Xasan hadduu shalay isdhegeysan lahaa markaan soo bax ninka odayga saaxiibkay aan lahayn iyo maanta inuu isdhegeystaa ficnaan lahayd falka dhacay iyo qaabka waxu jiraan iyo sida. Reer Jubbaland waa la isu yimid, waa la wada fadhiistay. Waxaa ka horreysay 2 sanaa waxaan sugaynay, waxaan ka digay arrintii dagaalka Shabaabka, horaan uga hadlay, ma raba inaan hadda waqti ku lumiyo, ama Macawisley ha noqoto ama aag in laga soo bilaabo ha noqoto, labadaba horaan uga hadlay. Waxaan ka hadlay war waxaan isku ognahay oo dadkii Soomaaliyeed ka dhexeeya aan ka shaqayno, aan isula nimaadno. Waxay ku soo ururtay maanta meesha ay taagan tahay. Golaha baarlamaanka ee Jubbaland baa fadhiistay, teeramku 4 sano u ahaa. Waxay ka dhigeen weliba anigu oon joogin oon talo ku lahayn baa waxaa laga dhigay taamka in 5 sano laga dhigo, intii sharci darro iyo extension dowladda dhexe xaqa ay u leedahay xageebu jiraa inay tidhaahdo waan iska joogaynaa iyo madaxweyne walaba doorasha statekan uma baahniyo 2 sano aan waa tamhiid loo samaynayo ka federaalkana in la yidhaha iska oo shalay Farmaajo soo bax maxaan u lahay haddii la iska joogayo oon iska joogayno leena sidaa la yidhi. Taamkii shanta sanaa markuu dhammaaday, ballamihii la ballamay oo dhan waxba ka socon weyda, waxay noqotay inaan idhaahno doorashaha la aado iyo maya, maxaan uga baahannahay doorasho, waa soconaynaa, la joojin maayo, aan socono. Taasay ahayd markaa midda aan uga soo tegay. Aan ka soo tagnay ma lagu daynina doorashada laftirkeedii baa la intii tiim la abaabulay iyadoo dadkii u furan tahay kaalay oo doorasho kalaan qabanaynaayo hebel ha lagu dhawaaqo sidan ha la yidhaah. Waa qariib oo waaba diidan tahay doorasho, haddana qoladan kale aad abaabulaysa lacagta siinayso, maxaad uga wadaa? Macnaheedu waa ma inaad dadka waxna farto adiguna wax kale ka shaqaysaayo Waa caqabad kale oo sideeda u taalla. Waxay noqotay mushkilad kale oo dowladdii iyadu gacanteeda ay ku samaynayso. Ma ayna ku daynina, haddana been baa la isu sheegay intii fiyoorihii.
Wuxuu ahaa Axmed Madoobe oo maanta hadallo kulul ka jeediyey madal magaalada Kismaayo uu uga qayb galay, isagoo xaaladda siyaasadda ee dalka ka hadlayay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ma dagaal cusub ayuu iclaamiyey oo dowladda Soomaaliya uu la geli doono, mise waa uu isdhiibay Axmed Madoobe oo wuxuu u tanaasulayaa dowladda Soomaaliya? Intan wixii ka badanna in culays uusan xamili karin ayuu muujiyey. Baraha bulshada markaad fiiriso, siyaasiyiin, dad aqoon-yahanaa, dad siyaasadda la socda iyo dad aan siyaasadda la soconinba, qoraalada ay qorayaan waa lagu kala qaybsan yahay. Taageerayaasha dowladda oo kale oo siyaasiyiin leh oo aqoon-yahano leh waxay leeyihiin rafashadii ugu dambeysay ayuu Axmed Madoobe ku jiraa, kuleelka ayaa gaaray maamulkiisa. Muddo ka badan 5 bilood wax mishaaraad ah dadku maysan qaadan, busaarad ayaa ka jirta. Marka Axmed Madoobe qaylada waxa ka keenaya waxay tahay in uu kuleelka dareemay, welina waxbaa u dhiman oo cunuqabateyntu way sii saarnaan doontaa. Laakiin dadka sidaasi ka duwan u hadlaya, Axmed Madoobena siyaasadiisa la dhacsan, waxay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe si kalsooni leh uu u hadlay, uuna isku kalsoon yahay haddii dagaal siyaasadeed ay noqoto, mid dhaqaale ay noqoto iyo weliba mid military haddii ay noqoto, Jubbalandna Axmed Madoobe sidii uu u difaacan jiray uu u difaacan doono. Marka loo fiiriyo dowladda federaalk Soomaaliya dhinaceeda, maxaa ka socda ee daawadayaal? Dowladda federaalk Soomaaliya waxay wadaa kulamo siyaasadeed si hoose uga socda magaalada Muqdisho, waxaana looga tashanayaa Jubbalanta cusub ee la dhisayo oo loo badinayo in Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu noqon doono madaxweynaheeda. Doolow diyaaradihii ugu horeeyey ayaa maanta ka degay kadib markii muddo ka badan 5 bilood oo dowladda Soomaaliya xayiraad ay ku haysay magaaladaasi, sabab la xiriirta in diyaarad ay ku eedeeyeen Axmed Madoobe maamulkiisa inuu afduubay, hub lagu qaaday, ciidanna lagu qaaday oo Doolow lagu geeyey 5 bilood ka hor, islamarkaana arrintaasi ay tahay mid baalmarsan qawaaniinta caalamiga ah. Reer Doolow oo dhibaato badan kala kulmay xayiraaddii diyaaradaha ayaa maanta adeegyada dib u helay, waxaana dad ka soo baxay Muqdisho ay tageen, halka dad kaloo ka soo baxay Doolowna magaalada Muqdisho ayay caawa ku hoyanayaan. Tani waxaa loo arkaa in dowladda ay ku fududeynayso culaysyadii ka jiray gobolka Gedo, si loo fududeeyo in gobolkaasi Gado lagu qabto doorasho looga soo horjeedo tan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Odayaal dhaqan ayaa magaalada Muqdisho jooga, siyaasiyiin ayaa jooga, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo Jubbaland ka soo jeeda, dowladdana la safan ayaa jooga, gaar ahaan gobolka Gedo ka soo jeeda. Waxaana laga tashanayaa reer Gedo maxaa dantooda ah. Reer Gedo ma doorasho ayay qabanayaan oo meeshaas ayaa lagu kala tegayaa, mise waxaa reer Gedo ay qaadanayaan go'aan ka duwan, kaasi oo ah in ay danahooda gaarka marka hore eegaan, dowladda Soomaaliya ay la xisaabtamaan, islamarkaana haddii xisaabta laysku fahmo loo dhaqaaqo in Jubbaland cusub lagu aas-aaso magaalooyin ka mida magaalooyinka ama degmooyinka ku yaala gobolka Gedo. Gorgortanka ugu weyn ee reer Gedo waxay tahay inay xaq u leeyihiin in hogaanka iyaguna ay helaan oo ku-xigeen cid u qortahay aysan jirin haddii dhulka Gedo lagu aas-aasayo maamulka Jubbalandna ay tahay in iyagu ay hogaanka ugu sareeya helaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan wuu ku raacsan yahay reer Gedo, laakiin waxaa kaga soo horjeeda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo raba in Jubbaland isbeddel uu ka dhaco, Jubbaland cusub la dhiso, laakiin in beesha Ogaadeen ee uu ka soo jeeda meesha la dhaafsiiyo gebi ahaanba waa uu diidan yahay. Marka waxaa muuqata in wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh labadooduba ay howsha ugu badan hadda isku dabaridayaan. Cali Xooshna shalay kulamo xasaasi ah oo uu la qaatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa muuqatay in taladii laga sugayey uu bixiyey, Jubbaland cusubna dhisideeda lagu dhaqaaqi doono. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa iyaguna dadka qaar ee aadka ugu dhow waxay sheegayaan in gobolka Gedo diyaargarow uu ka wado oo uu rabo gobolkaas inaysan ka dhicin doorasho looga soo horjeedo isaga. Gobolka Gadana qaybo ka mid ah Jubbaland ayaa jooga, qaybo ka mid ahna ciidamada federaalka Soomaaliya ayaa jooga. Xaaladda Jubbaland waxaa muuqata in mar kale in awood laysku adeegsado meesha aysan ka marnaan doonin, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Madoobeba loogu baaqay dhabaha dagaalka inay ka baaqsadaan. Haddana dowladda Soomaaliya ayaa mar kale isku dayi doonta, malaayiin dollarna ku bixin doonta in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe laga adkaado, meeshana laga saaro.
Waxaa la leeyahay marka haddii hogaanka Jubbaland isbeddel uu ku yimaado, dagaalo qabiil ayaa qarxi kara.